Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha maalinka dhacaya. War haye, Manchester City oo maanta Premier League u ciyaaraysa xilli Guardiola dhaawac uu meel kamara lala yaaban yahay ciyaarta ka hor Madrid dhaawacyo adugay soo galayo, weliba derbiga Arsenal iyo Manchester United oo maanta la ciyaarayo, kulankii Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea oo ina war ka soo baxay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kan iibsigu ciyaartooga iyo ciyaaro waaweyn oo laga ciyaara Yurub maanta, min Munchen iyo Borussia, Inter, Rome iyo kuwa kale, xil xitaa maanta horyaalo lagu dabaaldegayo la qaadayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Maanta waa maalin ciyaareedo oo runtii Ingiriiska maanta 2da duhurnimo nimankii waxaa ishaya dhibta badnaa, Arsenal iyo Man United baa ishaya. Soomaalida waad ogtahay, Manchester Arsenal taageerta meel laga gala ma laha. Waa reer faanayaal isla ciyaara maanta, reer faanayaal ninkii laga badiyo waa duhurey kuleelka oo iska kuleel ah iyo qolyihii warka Ilaahay u dhiibay oo isla ciyaaraya. Maalinka waa 2da duhurnimo ay markay ciyaarta soo geli doontaa. Man City horyaalkeeda waxay u dagaalami doontaa 5ta galabnimo, Watford bay la ciyaarayaan. Tottenham Brentford bay la ciyaari doontaa caawa 7 fidmi barka. Wuxuu ka hor imaanayaa ciyaartoogiisii hore ee Conte, wuxuu ka hor imaanayaa Eriksen oo baryahan qatar badnaaday. War nig iska jira in badan nin dhiman rabay ma aha, nig waa nin halis badan buu noqday sidii looga aamusay buu dadkii ka dhadhalinayaaba goolke. Waxaad leedihiin war ninku waa nin maskiin buu yahay, naftu mar buu dhiman gaarayo, iska dhaaf inta lahaa buni gool dhalinayaaba. Inter iyo Roma inuu caawa ciyaaraya Talyaaniga 7da fidnimo, waa ciyaarta ugu xiisaha badan. Halka kana Germany waxaa jiri doona Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen, waa ina derbi kaloo weyn xilli Munchen ay maalin ku dabaaldegi karaan. PSG iyo Lens waa ina ciyaar kaloo Faransiiska maanta inuu dabaaldegi karayaan. Ciyaaraha ayaa maalinka laga ciyaaraya qaarada Yurub guud ahaano dul maraynay. Haddaan dul istaagno Arsenal iyo Manchester United, kolley waxa weeyaan Arsenal Lacazette baa la filaya inuu ciyaarta dib ugu soo laaban karo, walow laakiin Nketiah uu fiican yahay, laakiin Lacazette maanta inuu kusoo bilowdo dib ayaa laga filayaa, inuu kusoo u ciyaaro Arsenal safkooda ugu soo bilowdo baa la filayaa, walow ninkaas uu zeeraya in cumad lahayn. Xilliyeedka dhan afar gool buu haystay oo laba gool kamidna penalty yahayd. Marka waxaa la is leeyahay war cunugaaba ka fiican baa laleeyahayo. Tomiyasu qudhiisu maanta in la safi doono baa la arkayaa. Muddooyinkan dhaawac buu ku maqnaa, shalay tababarkaa lagu arkay. Man United ba uma ciyaari doonto kale xilli ciyaareedkan, laakiin Ronaldo, Varane, McTominay ayaa ready oo ciyaaray maanta. Arcidii waa soo wada laabteen, laakiin Emile Smith Rowe ayaa wiilka laga yaaban yahay. Emirates markuu gool ku dhaliyo, Gunners way wada badinaysa dhammaan lixdii ciyaarood isagoo gool ku dhalinayay. Waa in aad u khatar badan. Arsenal waxay tahay unbeaten saddexdii ciyaar rasuula Premier League oo ay gurigooda kula ciyaareen Manchester United, labana way badiyeen, saddex halna bareejo baa la galay. Oo baryahan Arsenal gurigoodu marka lagu ciyaarayo Manchester waxba kama soo qaadi karta meesha, walow Ronaldo ay haystaan maalinka kaasoo kulankii hore laba gool kasoo dhaliyay Arsenal, laakiin Arsenal waa unbeaten saddexdii ciyaar ee guriga Arsenal lagu ciyaaray oo nimankan Red Devil ay la ciyaarayeen. Weliba nimanka la yidhaahdo Manchester United ayaa 3-2 ku garaacay Decembertii lasoo dhaafay lugtii koowaad Arsenal, waxaanay markaas soo afjareen lix ciyaarood yah oo Arsenal aysan wax guuldara kasoo gaarin Premier League Manchester United. Ka warne oo yacni kulankii hadda Ronaldo labada dhalalinayay oo Man United ay badinaysay, waxaa lagu soo afjaray lix kulan ka war oo Arsenal iska haysatay Man United, oo lix kulan Arsenal wax guuldara kasoo gaaray United baa lagu soo afjaray. Laakiin maanta United haddii ay Arsenal ka badiyaan, waxay dhamaystirayaan inay hore iyo gadaal u maraan markii ugu horeysay tan iyo 2018-dii. Arsenal hore iyo gadaal in loo maro ayay doonayaan. Maxay lugtii koowaad Arsenal baa laga soo badi moogtahay, haddii maanta laga badiyo hore gadaal baa loo maray. Midda kale, Arsenal ayaa xilli ciyaareedka haysta dhibco lamida dhibcii xagaa lasoo dhaaf ay haysteen xilligan oo kale, waana sideed, yani 18 gool bay hadda haystaan. Guulya xagga lasoo dhaaf hadday bay la sinteenoo macnaha sanadkan bay aad Arsenal aad u khatar u yihiin. Midda kale, Arsenal waxay ka fogaanaysaa maalinka in saddex sabti isku xigta la garaaco. Haddii maanta midaas ay dhacda, maalin kale waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 92-dii Arsenal sabti kasta in la garaaco. Marka Arsenal labadii sabti hadda markaan ka horeeyey waa lasoo garaacay. Haddii loogu daro maanta sabti kale ah, ey markaan arrin xun bay noqon doontaa iyo rikoor xun buu u noqonayaa. Midda kale, United iyagu qudhowdu toddobadii ciyaar soo dhaafay afar jeer oo kamid baa laga badiyey tartamadoo dhan. Marka guuldarooyinka ku badan cidda weliba.
Nimanka kan ee Man United laacibkooda Cristiano Ronaldo ayaa tani markuu Man United kusoo biiray u dhaliya kooxda 15 gool. Ha yeeshee Premier League baan ka hadlayaa, 21 gool buu guud ahaan xaga marayaa. Laakiin Ronaldo markuu kooxda kusoo biiray, dib ugu soo biiray United, keliya waxay adkaatay hal ciyaarood toddoba ciyaarood oo tartamado dhan la-aantiis ay ciyaareen. Saddex jeerna bareejay galeen, saddex jeerna waa laga badiyay. Yacni la-aantii ma badin karaan. Haddaba fiiri maanta hadduu isagu ciyaaray, waana ciyaara tababaraha yiri si u shidiin, bal arag maanta oo kale wax kalaa la noqonaa, waa la dagaalaa kambaloo waaye. Maalintuu maqan yahay waa kas Liverpool agteeda lagu hurdaa, micnaha shaqada labaa rabaan. Marka runtii odagu la-aantiisa wax ma qabsan karaan. Adduunyo waxa ugu mataqaanaa waayeel ku tiirsanow. Ninkaas waayeelka oo hadda mar dhow socdo bakooro taagan in loo dhiibo oo fariisanaya arrimo dhan ku tiirsan ka war ay dadka dhan dhinteen. Hadda maanta marka uu isagu joogo burhaantiisaas u kacsan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay tani marka wuxuu kusoo biiray United keliya waxay adkaatay hal jeer toddoba ciyaarood tartamadoo dhan Ronaldo ka maqnaa, saddex waa laga badiyay, saddexna bareejo bay galeen. Marka waa ka weli Ronaldo galabta hadduu gool dhaliyo wuxuu noqonayaa goolkiisii 100aad ee Premier League, wuxuuna noqonaya Ronaldo ciyaartoogii afraad Man United Premier League 100 gool ugu dhaliya, kadib Wayne Rooney oo dhaliyay 183 gool, Ryan Giggs oo dhaliyay 109 gool iyo Paul Scholes oo dhaliyay 107 gool. Intaa waa Gunners iyo nimanka maanta ciyaaraya runtii. Laakiin waxaa leeyahay ciyaarta maanta ka hor markay labadan u ciyaarayaan, Man United waxaaba ka shidan Arsenal baryahan, oo United waxay u muuqdaan ciyaartoygooda dad aan la tirsan karin oo dhintay. Marka la fiiriyo isku dhafka shaxda labada dhinac, marka la isku daro, markay laba koox weyn ciyaarayaan, waa sax isku dhaf baa laga sameeyayo, lagu qiimeeyaa 11-ka nin ugu shidan meesha. Marka hal koox bay tiro ciyaartoy badan ka yimaadaan. Waxa uu leeyahay hadda Arsenal baa ka shidan baa lagu leeyahay Man United. Bal fiiri difaaca dhan, goolka horta Arsenal baa qaatay Dehay, Man United baa qaaday Dehay, laakiin bal fiiri difaaca White iyo Gabriel iyo Varane iyo Tavares. Waxaa leeyahay shaxdan isku dhafka difaaca Man United hal nin ka imaan lahaa, waana Varane baa leeyahay, inta kale Arsenal baa ahaan lahayd. Waraa Tavares taa meel oo gal weyseen miya? Tavares iyo meel gal weyseen ka war. Khadka dhexe Fred, new ninkan Fred ah new waa new balaayo loo baahan waas mararka qaar iska leedahay yaaqay. Maalid waa maqnaa inuu iska xataa hadduu wax walaa inuu keeni lahaa waa laga yaabaan malaynayaa team Liverpool. Fred waa ciyaaraya. Marka khadkana waxaa leeyahay Fred Smith baa kusoo bixi lahaa, halka dhinaca kalena Saka, Odegaard iyo Martinelli bay ahaan lahaayeenoo Arsenal ba ku badnaan lahayd. Ronaldo weerarka waa loo dhaafi lahayo. Isir shaxdan waxaa ku badnaan lahayd baa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Oo marka waxaa leeyahay Manchester ayaantan caafimaad lagu xusho ciyaartoygoodu ma laha. Mida kale war ayaaba sheegaya Maguire ninkii xaalkiisu wuxuu yahay maalinka in lagu soo bilaabi waayo xataa safkood waa laga yaabaa keedka la geliyo. Warkaas waa war jira, laakiin hadda waxaaba leeyahay warku waa kasii daray. Taageere ayaa maaladu ninkan usoo hanjabay, yiri dil uga hanjabay in guriga soo bambayn doono, bamba kusoo tuuri doono ayuu uga hanjabay taageere oo meel xun natiijada ka gaartay oo taageernimada meel xun ka gashay, meel xun ka galo. Allaa mugta inaad ciyaartoy inaad tirahdo waa ku dilaa ilaa waa ku nacnay ka darey waa taas micnaha ka darey waa ma la. Hadda ninkii war kala kasii darayba. Hadda waxaa lasoo qorayaa, waxaa leeyahay Harry Maguire waxaa yani mataqaana loo sheegay inuu minute isaga baxo haddii kale uu dhimanayo. War cad waa kii hore, waa gurigaan soo tuturyeynayna micnaha oo ay ku naceen natiijo yani bandhiga xumidiisa taageerayaasha. Hadda fariin kale usoo dhacday baa la saacada lasoo dhaafay iyadoo booliisku ay heegan galeen, oo ninka waxaa loogu hanjabay in gurigiisa lasoo tuurtuuri doono, bamba lagu soo tuuri doono 72 sac gudaheedu hadduu minut isaga bixi waayo. Macnaha kooxdaas aan kugu arkin baa leeyahay. Walow ciyaartooga hadda gurigiisii labadiisii gabdhood iyo xaaskiisii ay safe yihiin baa leeyahay, oo booliisku ay ku hareereeyeen gurigu. Ya Maguire isagoo hadda kooxdii buu la joogaa, laakiin hadda fariin kala soo dhacda lagu leeyahay runtii sheegaysa 72 saac haddaad Man United ugu tagin baa leeyahay, yaa gurigaaga dhowr mar baan soo tuurtuuri doonaa baa leeyahay. War yaahay tan oo yaa kaloo arkay, war yahay ninku maxaad usii baraxsan. Marka Maguire maanta in ka la geliyo waxay dhinaa malaha ninkan oo sidiisaba iska baraxsanaan jiray oo caayda ka badatay oo la yidhi guri 72 sac kadib haddana wax kala fafardhisa kugu soo gobayna la yidhi, yaa ninkaa maanta in laiska sinisiibay noqon doontaayo. Manchester malaha midaa way rabeeno waa maanta khiilkeed lagu geli karo. Waryaa gurigaaga tuturiyas laga sheegayo iskanas in la yidhahdo waa laga yaabaa. Arsenal waxay leeyihin war baad noo saftaa mid ninka ka. Marka intaa waa Manchester iyo Arsenal. Maguire marka inuu ciyaari karin baa la filaya galabta. Wixii soo korban arki doonaa kolley. Man City Watfordna waa kaayo, horyaalkii baa loo dagaalamaya. City si ay u qaado horyaalkan waa inay ciyaar walba u harsan Premier League ay badiyaan. Kyle Walker waa dhaawacan yahay oo runtii City dhaawac badan baa haya. Nathan Ake, John Stones xitaa xaalkeedu weli tababar waan fiirinayaa buu yiri. Raheem Sterling baa kooxdan ka helaa. Sterling waxa uu kuwan ka dhaliyay 11 gool xirfadiisa waa Watford tartamadoo dhan, oo ay ku jirto 10 uu ka dhaliyay lixdii jeer ugu dambeeyay. City kuwan galaas biyo ma cabaan, laakiin hal galab baa laga yaabaa in xaaladdu wareeri karto. Yacni galab ayaa jirta wareeri karto, waa macquul. Benoni wayaa waxa kan maalin lagu soo maaga, adiga wax kastaad samayso aadan badin karin, laakiin City way ku kalsoontaa kuwa kan ka badin karaan, maadaama City ay noqon karaan kooxda ugu horeysa Ingiriis ah oo halka historyga 15 ciyaar xiriira garaacda tartamadoo dhan Macnaha hadda 14-kii ciyaar soo labadan kuna dhex mar, labadan dhinac dhex maray, City baa badinaysay, waxaana ku badisay 53 gool oo iyagu 7 gool bis baa laga dhaliyay. Macnaha 53 gool bay dhalinayeen. Marka 15 ciyaar in hal koox ay koox kale iska garaacdo tartamadoo dhan Ingiriiska waa waxaan hore u dhicin. Ogowna nimanka City laacibkooda Riyad Mahrez ayaa 33 gool u dhaliyay Man City xagagan tartamadoo dhan. Kaliya ciyaartoy Premier League ka ciyaara waxaa kaliya ka badan Mohamed Salah oo dhaliyay 30 gool. Marka waa nin khatar badan ninka ka runtii, iyadoo Pep Guardiola uu 10-kii jeer uu ka hor yimaaday Watford tartamadoo dhan uu wada badiyey. Xilli sidoo kale ninka la yihahdo Mahrez 7 gool uu dhaliyay xataa toddobadii ciyaar soo Premier League uu garoon kooxdiisa ku ciyaaray oo ku jirto mid kastoo kamid ah inuu gool dhalinayay. Shantii ciyaar soo dhaafay uu kusoo bilowday Etihad. De Bruyne 9 gool ayuu dhaliyay, afarna waa uu caawiyay 15-kii ciyaar soo Premier League. Ninkaas waa nin aad u kacsan, iska jiraha meeshaas Sarr iyo Kabalo iyo Kano waxbaa laga sheegay. Haye, maalmood Cambia kuwaad 0-0 bay ku dhamaatay. Kadib Man City qaybtii dambe isfurdaamisayo. Waxa weeyaan qayb labaad bahash kuma fiicna. Ya haddaad shaqo rabtiin, ilmaha ku iska kala tuura, Saar Saar iyo balaa meesha buuxe. Kolley maanta City baa soo hormaraysa, Liverpool bay ciyaari doontaayo. Waxay doonayaan marka Guardiola wuxuu yidhi haddaan badi weyne ciyaarina waana loo yaabaa oo horyaalka waa naga galbanaya wuriyo. Marka City maanta bay ciyaaraysaa. Dhankan Germany iyana horyaalo ayaa maanta lagu dabaaldegaya. Borussia Dortmund iyo Bayern Munich baa ciyaaraya caawa, saacaddu waa 7 fiidnimo iyo barka. Haddaba horyaalka kan waa la qaadayaa haddii Bayern Munich ay garaacdo kuwa kan. Waxay ku guuleysanayaan horyaalkoodii 10aad oo xiriir ay si style ugu guuleysanayaan. Arwarkooda waaweynaa 10 horyaal xiriir ah maanta ay u buuxsamayo qaadayaan haddii ay Borussia garaacaan. Marka Lewandowski ayaana nafta u keenay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund usoo ciyaari jiray, maadaama kuwan uu ka dhaliyey 22 gool 15 ciyaar uu Bundesliga kaga hor yimaaday. Aad buu u dhibay kooxdiisii hore. Marka taa wata waxaad xasuusataa labadan kooxood markii ugu dambeysay oo ay Champions League final ku kulmeen 2003 inay ahayd maray balance ay ahayd labadan ciyaar markay ciyaarayaan, oo yacni laba koox oo yacni khatar badan baa labada dhinac u kala ciyaarayay. Berigaa bal fiiri finalkii Bayern Munich qaadaysay, Mandzukic iyo Ribery iyo Muller, Robben, Schweinsteiger, Javi Martinez, Alba iyo Alaba iyo Dante iyo Boateng, Lahm iyo Neuer oo ay Bayern u ciyaarayeen, halka Dortmund u ciyaarayeen Lewandowski, ka waran Reus iyo rag uu ku jiro. Balfiir xataa Subasic waa kaayo, Hummels waa kaayo, Gundogan oo kale iyo still xataa Borussia berigaas waa ronaayeen. Marka labada dhinac waqti bay soo ciyaareen oo marka taa waa xitaa caawa Bishi ayaa ku guuleysan karta horyaalkoodii 10aad. Waxaanay bareejayn doonaan kooxda Saint Etienne oo ahayd kooxda taariikhda Faransiiska ugu koob qaadida badan horyaalka. Kuwan horyaalkoodii 10aad bay qaadayaan, taasoo ka dhigan xataa 10kii sana ugu dambeysay sideed horyaal oo kamid ah inay ku guuleysteen. Haddii Bishi caawa ugu yaraan bareejo gasho, horyaalka sidaa bay ku qaadayaan. Haddii ay mataqaanaa Marseille laga badiyana oo Marseille ay badi weysana, si kasta way ku qaadayaan. Marka laba horyaal baa la ruxi doonaa maalinka waa caawa Jarmalka oo Bayer ay ruxi doonto kii 10aad, kuwana oo xiriir weeyaan kuwa ka kuwana kii 10aad horyaalka waayooda bay qaadayaan Paris Germany iyo waa ka Talyaanigu Inter Milan iyo ruuxa ciyaaraya caawa Roma. Waa ciyaar weyn. Mourinho kooxdiisu nimankan bay la ciyaarayaan Inter Milan oo baryahan iska celi laayihin, ileen Inter Milan hadda lagama badin toddobadii waa 10kii ciyaar lasoo dhaafay oy Roma la ciyaareen. Baryahan Inter baa kulankan iska haysata, taasoo Milan soo jabsatay, finalkana gaartay. Waxaana iminku doonayeen in horyaalka Serie A mar kale ay Milan ka qaadaan bay doonayeen. Ina waa ciyaar kaloo weyn habeenka jirta. Intaa waa intaa ciyaaraha dhacaya. Wixii soo korban arki doonaa kolley. Xalay Barca gabdhahoodii waa laga yaabay, 5 gool iyo gool bay ku badiyeen, Wolfsburg ku garaaceen ciyaar ka dhacday Camp Nou. Waryaha baryahan gabdhuhu Barca madax degsilaba yaa rag inkastoo hadda soo kacayeen, xilli ay waqti gabagaba yahay bay soo kaceen, kuwaan wiilasha soo tooseen, laakiin ayaanta madax degsiba gabdhuhu buu jiraa mawjida taageerayaasha gabdhaha ragga Barcelona. Ciyaaraha Barca ay ciyaarayaan gabdhaha waa daawanay, micnaha madax degsiba ayaantan dadka raggii taageeri jiray Barcelona dhanba Catalonia ku noolba hadda ciyaaraha Camp Nou way buuxiyaan. Markay Barcelona ragga ciyaarayaanna Camp Nou uma buuxo, markay gabdhahu ciyaarayaan waa buuxa. Macnaha ayaantan madax degsi waxaa loo doontay gabdhaha. Ayaantan abayheelaydu ayaa ka fiican abaheelowgu Barca. Xal waa kaayo lugtii kuwaad bay isma finalka Champions League badiyeen oo Wolfsburg ka badiyeen, 5-1 ku garaaceen. Lugtii kood bayna gashteen finalka, iyadoo kooxdan ay koox cajaa'ib tahay. Sababta loo taagay waxay tahay 40 ciyaar bay xagan u ciyaareen, 40 jeer bayna adkaadeen, waxay dhaliyeen 197 gool. Waa gabdhaha ugu shidan iminka koonka weeyaan. Marka waa lagu qasbay barya inay raggu halkaa u wareegtaano. Weliba xalay mar kale bay rikoor dhigeen. Ciyaarta tan waxay ahayd ciyaartii dumar ee loogu daawashada badnaa bay ahayd, 91,648 kun oo taageerayaal baa kasoo qayb galay. Waxaana jibiyeen isla rikoorka ay ka sameeyeen isla Camp Nou xilli ciyaareedkan markay Madrid ay la ciyaariyeen oo ay daawanayeen 91,553 kun oo taageerayaala. Marka iyaga unbaa rikoorka jibinaya. Maalin rikoor bay dhigeen Madrid Kan baa lagu jibiyay hadda. Marka waxa weeyaan gabdhahan baryahan iyagaa dugsi loo doontaa. Putellas ayaana ah gabadha iminku Champions League ugu goolasha badan, 10 gool maraysa, waxaanay gabadhu tan dhalisay 31 gool xilli ciyaareedkan. Waa gabadhii Ballon d'Or haystay, mugtahay. Intaa waa intaa. Wararka waxaa ka mid ah Frank Lampard wuxuu sheegay inuu ku qanci lahaa hadduu bareejo ka qaadan lahaa maalinta Liverpool. Kooxdiisu Serie B bay qarka u saaran tahay oo zoonka Serie B bay aad ugu dhowdahayo, laakiin wuxuu leeyahay daacadda marka Liverpool iskama celi karo. Waad aragtay buri Man United bay afar gool kusoo ayuu kusoo garaacay buri afar gool. Haye, waa niman runtii aad u xoog badan marka daacadda laga hadlo. Marka wuxuu yidhi waa ku qanci lahaa wuri haddaan kuwa beri bareejo ka qaato kuwa kaa wallow, laakiin natiijada bareejo hadduu qaato resultigaas ay ka dhigi doonto iyaga inay zoonka Serie B-da kula galaan oo ay booska Serie B-da galaan haddii Burnley ay garaacdo Wolves. Marka tababaraha wuxuu taagan yahay haddaan kuwaas bir bareejo ka heli lahaa cimad bay ii ahaan lahayd buu leeyahay. Balse Jurgen Klopp wuxuu leeyahay waxaan rajayn lahaa in iska sii joogaan kuwan horyaalka. Waan u xiisi doona wuri derby Merseyside derby haddii ay Everton Serie B u laabato, ya waan ka xumaan doonaa wuri micnaha. Ya war cumaamada biri cumaamada nimankana ha kaa badiyaan si mataqaan horyaalka usii joogaan. Marka tababar wuxuu waxaan rajayn lahaa in horyaalka sii joogaan oo in Serie B u laaban. Midda kale, Thomas Tuchel isna kooxdiisii waatan. Waxaa la leeyahay Chelsea qudheedu safe ma ahan. Chelsea shan dhibcood bay ka sareysaa kooxda afraad kusoo jirta ee Spurs oo weli kulan gacanta ku haysato. Thomas Tuchel wiilashiisa u digayaa, wuxuu leeyahay war safe inoo ma ahan afartiina sare, waa la isku yimaado uu leeyahay, waa la isku yimaaday, afartiina sare khatar bay noogu jirtaa uu leeyahay, nimayow aan dagaalano jiifkan ka kacno. Blues marka hadda waxaa laga badinaya saddexdii ciyaar lasoo dhaaf xiriir ayaa gurigooda lagu garaacay iyagoo looga dhaliyay 11 gool. Waana rikoorka ugu xumaa muddo 29 sano in Chelsea saddex kulan oo isku xiga gurigeeda lagu garaaco. Iminka West Ham bay la ciyaarayaan, Bridge kula ciyaarayaan Axadda. Marka wuxuu leeyahay tababar ugu digay wiilashiisa, wuxuu yihi safe inoo ma ahan booskiina afar sare ee iska jir uu leeyahay, yaana laga baxsane. Xilli Liverpool iyo Chelsea kulankooda FA Cup finalka la ciyaari lahaa la xaqiijiyay. Waxaa la sheegay kulanka in la ciyaari doono saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo oo rubi dhiman baa la ciyaaraya kulanka kano. Waxaana ciyaarta tan lagu beegay 14-ka bisha May baa lagu beegayo, waa maalin aanu jirin wax Premier League, halka sidoo kalena kan gabdhuhuna maalinta ku xigta la ciyaari doono ay ciyaarayaan gabdhaha Man City iyo gabdhaha kooxda Chelsea. Marka Chelsea ayaa ku garaacday Liverpool 2 gool iyo gool markii ugu dambeysay ay ku kulmeen final. Waa markii ugu dambeysay finalka koobkan ay ku kulmeen FA-ga 2012-dii, laakiin markii ugu dambeysay labadan ciyaareen Carabao Cup-ka, xagagan bay Carabao Cup ku ciyaareen. Chelsea baana lagu garaacay 11 gool iyo 10 rigoorayaala. Marka waxaa la xaqiijiyay kulankan in waqti fiican oo waqtigaas uu soo geli doono lana ciyaarayo 14-ka bisha May. Midda kale, Rodgers ayaa xaqiijiyay maalinka Leicester inuu yimaado laacibkeeda Jamie Vardy oo uu ciyaari doono ciyaarta Aston Villa. War ninkan waa dhaawacnaa oo waanun ciyaarin waayada kan tan iyo December lama arkin. Midda kale, Arsenal ayaa kalsooni ku qabtay baa inay qaadato ciyaartooyga Gabriel Jesus. Atlantic baa warkaas soo warinayay, iyadoo xataa la sheegay wakiilka ciyaartooyga new wakiilka ciyaartooyga durba uu la xiriiray baa leeyahay directorka Brazilianka ee ay isku dhalashada yihiin ee Edu oo Arsenal director u ah inuu la xiriiray baa leeyahay ciyaartooyga kan oo xataa diyaar baa leeyahay inuu ku biro kooxda Arsenal maadaama ay ka tagayaan Lacazette iyo Nketiah. Marka Jesus halkaa buu maraya baa leeyahay, isagu ready buu yahay. Midda kale, Arsenal waxaa lagu baaqay in Rice ay qaadato, Parteyna ka garab ciyaarsiiso. Waxaa leeyahay Premier League ugu yaraan 5 sano gudaheed ugu tartami doontaan. Waxaana fiirka qaba laacibka hore Arsenal khadka dhexe ku ciyaari jiray Emmanuel Frimpong. Wuxuu leeyahay hadda labadaas u heshaan horyaalka mar dhowaad qaadi doontaan buu leeyahay. Xilli Man United la sheegay macalinkeeda Ten Hag inuu qudareynayo la qaadashada Dybala oo free lagu heli karo xilli ciyaareedka. Xilli laakiin Roma la sheegay inuu qudhooda tartanka inay soo galeen oo ay doonayaan La Joya, kaasoo yacni ay rabaan haddii Nicolas Zaniolo uu kooxda ka baxo inay qaataan. Icardi qudhiisa waxaa la sheegay inuu ku laabanayo Italia maadaama PSG ay ceerinayso. Waa ninka dhaliya u dhaliya kooxdan 38 gool 92 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, laakiin kooxdan boos waa ka waayo. Marka waxaa leeyahay Milan iyo Inter, waa Milan iyo Juventus baa uu dareynaya ninka kan uu doondoonaya. Midda kale, tababaraha Man City waxa uu ku walwalsan yahay dhaawac kooxdiisa soo galay. Stones, Ake, Walker dhammaantood fit ma ahan oo haddaanu maanta aad weyse qaarkood dhaawac waa wada dhaawac qabaan. Tababaruhu wuxuu sheegay inaanu ciyaartoygiisa fit ahayn ka hor ciyaarta maanta iyo tan Real Madrid. Marka tan maanta Stones shaki uu geliyey, Ake shaki, Walker shaki uu geliyey. Marka Pep Guardiola waa loo yaaba iyadoo Madrid ay la ciyaarayaan kulankaas waxa Champions League toddobaadkan. Stones kulan ninka la yiraahdo Cancelo kulankaas waa ganaxan yahay. Haddii Walker iyo Cancelo iyo Stones ay maqan yihiin, taas waxay ka dhigan tahay saddexda ciyaaryahan Guardiola u isticmaali jiray dambeedka midig gebi ahaanba ma joogi doonaan. Markaas waxaa la arki doona haddii Guardiola xal u heli doono raggu booska ka ciyaarsiin lahaa. Marka Manchester ciyaarihii ka hor Madrid balaayihii dhaawac dhinacyada u marmaraya. Tababaraha Manchester xataa wuxuu ku kaftamay, wuxuu yidhi yaa maadaama difaacyadiisa dhibaato difaac uu ku jiro, wuxuu leeyahay laga yaabee inaan mid kamid a ciyaartooyga garbaha ka ciyaarsiiyo difaac dhexe, ya xal kale ma jiro uu leeyahay micnaha.
Ciyaartooyga garbahayna mid mid kamid ah inaan difaaca dhexe keeno ayaa todobaadkan iga suurtagalay, wuu leeyahay odagu. Waxa weeyaan dhaawac baa haya. Midda kale, Sergio Ramos wuxuu sheegay inuu ka tagay kooxda Real Madrid oo uu doonayo inuu halka kusii wato. Marba waxay wararku sheegayaan dhaawac inuu ninkan weerariyay kooxda bishiina qaati ka tagantahay ninkan leeyin heshiiskiisa waan kansalaynaa, laakiin ninkan wuxuu doonayaa baa leeyin inuu halkan sii joogo. Waa ninka maalin gool ku dhaliyay, maantana horyaalka ugu wareeg uu la qaadi karayaaba. War nabadgelyo.